Macsuumo carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin nafsiga aniga. Waxaa la yidhi godka ayaan aqoonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid godkan.
Waa idin salaami Soomaali Maxamed ay meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar, follow iyo subscribe iyo like wax dhanna na soo dheh. Sawirka meesha saar ama codka hore sidaad ku maqlayseen waa maamadii Axmed aan u bixiyay aniga. Ha, Axmed darbiguu ka booday, Axmed wuu dhuusay, Axmed macwiis buu xirtay, Axmed madowga dhalaal u ahaa, Axmed dabaquu iga tuuray, Axmed feer buu iga jibiyey, Axmed ma seexan jirin 24 saac. Maamadii waaye, Hodanaa la dhahaa. Maamadan ayaa waxay yacni qisadeedaa soo baxday. Ninka meesha saaran sawirkiisa isagana waxaa la dhahaa ya Cabdikariim. Maamadan ayaa sheegtay markii hore inay guursatay Axmed oo aad ay u jeclayd oo ay iskhilaafeen oo saddexdii dalqadood ay kala tageen oo saddexdii dalqadood ay ka dhammaadeen. Siday sheegtayna naag buu ku khiyaanay. Okay, dalqadihii ayadoo jecel ayay ka dhammaadeen, wuu iska tegay. Waxay guursatay ninkan Cabdikariin la dhaho oo Axmed iyo asaga ilma adeera ah. Qisada idiin soo koobaya. Adeerkiis waxay tiri sababtaa u guursaday jacayl ma aheene, kow Axmed aan ka dhex arkay, Axmed uu ekaa balaa inaa garoobaha guursato ninkii hore unbay kaa dhex arkay. Kow Axmed aan ka dhex arkay, kow uu ekaa. Labo, Axmed ilma adeer yihiin, si aan Axmed uga arguto. Saddex, maxlal baan ka dhiganayay tir maadaama dalqadii iga dhamaadeen inaan ha Axmed aa guursado, Axmed aa usoo laabto. Ninkaanay guursatay iyadoo jecleen, Axmedkiyaa soo laabtay. Waxay tiri iska kay fur. Axmed aa yimid oo guursanay, wuu ka diiday. Calaa ay xaal 15 caruur ay isu dhaleen. Qisadii oo kooban, way soo dhoofeen Soomaaliya, waxaas kusoo dhadhashay. Waxay imaadeen Canada. Way dacweysay ninkii, dowladda Maraykanka Canada ay u sheegtay. Waxay tiri wuu i kufsaday, ilmihii kufsaday. Ninkii waa la eriyey, ilmihii laga eriyey, balaaya ka dhacday, waa la dabagalay, Axmedkii waa dhimay. Ninkan waxay tiri asagoo naag kale oo saaxiibo aan nahay dabsaarayaan arkay oo fara xumeynaya si naag kale oo aniga aan saaxiibo nahay ayaan ku arkay bay Cabdikariinka markaan Canada imaanay kadib waa dacweysay, beert banaankay u dirtay. Ninkii waa xanuunsaday, naagtii way dhimatay, Axmedkii wuu dhintay, ninkaana wuu xanuunsaday, wuxuu galay xabsi, mudduu ku jiray, kansara ku dhacay. Waxay dhaheen xabsi kuguma hayn karno, isbitaal aad. Waa la soo bixiyey ninkii. Waa hadda waa homeless, guri buu iska u seexda male, banaamaduu seexdaa. Waa lasoo duubay. Xalay buu live qolka Daahir Cali soo yimid, lacaga yaraa loo aruuriyey. Maamadaanaa la wacay, maama Axmed. Waxay tiri iska dhaaf wax walba. Waxaa la yidhi walaalay wixii dhacay waa dhaceene, iscafiye. Markaasay tiri inaan cafiye iska dhaafay, hadda dowladda Canada haddaysan ahayn ama Ilaahay aanan ka baqiin, shan xabadood aan ku dhufan lahaa, waa dilaa, ma cafinay, waa xaaraamiyey tiri, kansar ha u dhinto, waa habaaray, bardhowna wuu dhiman doonaa. Ilmihiisana 5 sano way ka jartay oo way ku dirtay, waxay uga dhigtay hub ahaan u adeegsatay oo way ka hor keentay. Marka labadoo kulli cuqubay mareen, ayada cuqubay martayoo cuqubadaasoo ah nin ayay waxay u guursatay maxlal ahaan, ama hebel ku xumay ama hebel u egya maxlal ahaan. Oo horta hal booliya nirag xalaal ma dhashaa yiri. Kow aasaaskii ay borta ku dheeshay. Kow. Labo, Axmed ku xumay bay u guursatay. Haye. Saddex, asagana cuqubada haysa waxay tahay gabadhan fur markay tiri uu ka diidayay, uu garaaci jiray. Marka gabadhan ninka way dulmis labadoodaan fiiray, ilmaheedana ku harsan mayso nolol fiican, ayadiina waa waalanta ujeedid. Jaceylkan waxaa la lahaa jaceylkii galaaf waa halaagii haray looma kala haray, waa tsunami, tsunami love aa la lahaa. Jaceylkii Axmed dilay oo gabadhii uu guurs ninkeedan Cabdikariin ay guursatay wuu ku khiyaanay dilay, oo Cabdikariin waalay, oo ayadina way waalanta oo gaarigaasi kasoo dhaxdashay, ayadina waa waalanta dhow dhow waay. Ilmihiina ay isu dhaleen 15 ay ahaayeen, labaa dhimatay say sheegtay, 13 ay joogto. Qaar baa waxaa la yidhi ajaanib iyo wax iska raacay oo asaga uu sheegay, qaar daraagis gado. Ilmihiina dee haddaad titiin abuurta fiyoore kuuma soo baxay. Markaas naaga inta qol soo furtaan maanta o dhan waxay ku hayaan ninka si fiican ay yeeshay, inay baabiisa yeeshay, waay uu naag kale ula kufsado, waay uu naag kale uga macsiyas, waay uu naag kale uga raacay. War tii adduun tan aakhira ka daran. Siday nin maxlal ahaan ugu guursan kartaa? Naag walba ninkii ay soo dagaaleen ama ayada ay xumaysay oo soo furay ka dhex aragtay. Qisadoo dhammaystiran ilaa hadda handadaad ay ku jirtaa. Qaybta dambe Si fiican uga dhegeysta bal maxay kula
Cabdikariinna waa walaalkii, Hodanna waa xaaskiisii hore, waana inadeertii, waana saaxiibadiisa, waa isku ciyaal iskuul, waa lays helay.
Waa la is helay.
Mar allaalay markii lays kan Cabdikariinna war ma haysid. Cabdikariin Axmed wuu soo kaxeeyey, gurigiibuu keenay, ila waa walaalkiisii.
Way.
Cabdikariin Boosaasuu ka xamaalaa, wuu shaqo tagaa.
Way.
Biilkii reerku doonaa, xaaskiiba guriga u degan, Axmedna qol baa guriga laga dejiyey.
Adkaatayo, subxaanaka yaa cadiim. Way.
Cabdikariin wuxuu ogaaday Axmed iyo Hodan inay isjecel yihiin.
Waa jecel, waa xaaskiisii iyo nin kala jecel.
Haa.
Way.
Cabdikariin qori buu soo qaatay, qori.
Dee waa xanaaqaya, haa. Way.
Wuxuu dabcay Axmed inuu dabka jiirsiiyo, ka laasto.
Haye.
Waa laysugu yimiyo xaafadii iyo magaaladii iyo qayla wuu ka dhartay, nin baa nin dilaya, waayo laba nool maadeera naag isku dilay yeeyihiin qabiida Soomaalidu sanankay caabudaa, waa reer hebel, waa reer qurac, waa reer qansax, naagtu yay tahay, waa reer maxay ahayd tooloy qurac, waa reer xamudh, waa laysku yaacay.
Waa lasku wada yaacay.
Waa reer quracay, waa reer qansax, waa la iscayrsaday.
Way.
Waa laysu yimi, reer qurac baa isu yimi.
Haye.
Waxaa la yidhi maadaama uu Cabdikariin hadda gabadhii qabo, ilmana u dhashay, uurna u leedahay, Axmedow gabadhan ka fogow.
Dee haa. Way.
Maxay tahay Cabdikariin Hodanna waa loo yimi, waxaa la yidhi hadda labada nin ilma adeerka ayay isku kaa dilin oo dee arrintu way adag tahay, ma arrintu xaaladdu way barakamada maras, maxaa kaa khaldan baa lagu yidhi.
Haye.
Hodan waxay tidhi anigu habeenay maalintoona Cabdikariin ma rabo.
Waa kii ay uurka u lahayd.
Laakiin bay tidhi haddaan hay Hodan Star, may maqlaysaa maxkamadahay?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa ku
Khadka iga reeb. Hodan Star haddaan hay Axmed isnood iisi, Axmedow ha iga dhimanin. Cabdikariin maadaama uu xanaaqsan yahay oo ku dilayo, ninkaa xoogga weyn uu yahay oo maanta damkarsa uu xanaaqsan yahay, waa runa, xaaskiisiina aan hay, uurna aan u leeyahay, ilmana aan u hayo, dee maxay ahayd toloy, dee ha iga dhiman Axmedow, Axmedow ha dhimane, noolow, ma garatay?
Oo xaggee tag markaa?
Axmedow cararoo magaalo hebla tag.
Haa, anaa kaa daba imanaya.
Boosaaso wey meesha laysku dilaya, ma garatay?
Way, adigu sii carar bay tiri, anaa kaa daba imanaye.
Adigu Lascaanood u carar maadaama Boosaaso jooga, meel xabadiisuba kaa soo gaadhin.
Way.
Reer qurci, reer qasixina waa laysku yimi oo waxa lagu dhexdhexaadiyey sida diinta Islaamku sheegayso, ninkani maadaama xaaslay oo de naagta isagoo hadda mas-uulka iyo oo qabo, adiguna aad shalay qabi jirto ee aad furtay, jacayl wax la yidhahda ma naqaano, Soomaali baa nahay. Ninkaas yuu ku dilay, lafahaaga la baxso, hadduu ku dilana wuu kaa gar leeyahay dee.
Dee haa, dee haa. Way.
Jacaylkee waxaad sheegaysaa ma garan mayne, war haysdilin baa lagu yidhi.
Haye.
Wuu carariyana, waxay tahay haba iga dhimanin, ii noolow Axmedow, Axmedow noolow, dhimashada noo.
Waa badbaadis.
Way badbaadisay halista, ma garata?
Aad iyo aad.
Ninka la odhan jiray Cabdikariim Boosaasuu xamaali uga ahaa, uga shaqayn jiray, uu xamaali jiray. Markii dambe Hodan Star iyo Cabdikariim waxa la isku afgartay, maadaamay ciyaal Xamar ku dhashay oo ku koray ahaayeen oo dhashii saraakiisha ah, noloshan adag iyo xamaaligan inaanay ku jiri karayn, ee xeryaha qaxoontiga tagaan oo wadamada reer galbeedka u hayaamaan. Mayla socotaa? Dad nolol kusoo korayoo dee saraakiili dhashayoo madax ahaan jirayoo nolosha tanba ay ku culus tahay weeye, ma garata?
Way.
Waxa la isku afkartay in Eritrea la tago.
Haye.
Eritrea xero qaxoonti laga gala.
Haye.
Caruurta ugu badan xerada qaxoontiga Eritrea lagu dhala.
Way.
Markii dambena faamili ahaan baa loo soo wada qaaday oo Kanada loo keenay. Meela socotaa?
Haa, aad iyo aad.
Mar allaale markay Kanada sidaa u yimaadeen oo Kanada sidaa u yimaadeen. Horta waan kuu soo sheeka dhaafi, Axmed waraaqo uu soo diri jiray ee Hodan Star.
Warqado maxay?
Warqado jacayla.
Ma gabadhii la qabay buu ka daba dirayay?
Haa, Hodan Starey, sidii baan kuu jeclahay aniguna iyaduna warqaday soo diri jirtay. Axmed Isnoodiisiyo, sidii baan kuu jeclahay. Cabdikariinkii sananka ahaabaa Ilaahay igu horgooyey. Sidii baan kuu salaan ka timi kashiya laabta, ka fara badan baraha roobka, ka dhalaal badan maxay tahay qoraxda, waa ka nuur badan dayaxa, ka udgoon badan maxay tahay tole roobka. Wax de jacaylo de warqado wadnuhu saa dhiigu habeeyo, ma garat?
Waa waxaan iminka ay hawada inoo soo marisay, videoga kusoo duubtoo kale.
Oo warqadaa oo sharaxan.
Aad iyo aad way.
Axmed Isnood Easy warqadahaasi soo diraa, iyaduna warqadahaasay u dirtaa. Cabdikariinna waaba lagu dul nool yahay.
Waa miskiinkan, waa uusigiisii waa meel kale ka baxaya.
Uunsigiisa meel kale ka baxay. Xitaa waxay noo sheegtay Cabdikariin markay xaas ahaan u kulmayaan inay Axmed ahaan u kulmi jireen.
Axmed baa ku dhex soo dhex gelaya habeenkan.
Haa.
Haye, inaa lilah.
Xaaladan way culustahay, way culustahay xaaladan, waa xaalad culus moogtahay maxkamadda.
Ha, way.
Axmed wuxuu ahaa noolaha ku dul nool noolaha kale.
Waa rooxaan, inaa lilah, waa rooxaan.
Waa rooxaan.
Way.
Axmed Isnood Easy gabadhii Canada markay sidaa uga soo degtay oo ay noloshii adkayd iyo duruufihii iyo Afrika iyo rafaadkii iyo burburkii iyo qaxoontigii markay sidaa uga soo baxeen ay dalka Canada sidaa usoo cagaha dhigeen iyo barafka ah, markiiba waxay istustay maadaama ay fur tiri uu furi waayey, maadaama uu Axmed Isnood Easy qori usoo qaatay inay birta dhaafiso.
Oo dee halkaa Axmed buu qorigu u qaatay wey, markaa wuxuu xabsiga ku galay.
Haa.
Way.
De horta ninku nin naagtaada ma u furi lahayd maxkamadda su-aal dhex kashtee?
Dee sideen ugu furayaa, miyaa waalane?
Taariikhdaaba ku qoraysa ninkii naagtiisa laga furtaad noqon lahayde, dhimaaba la qaatay.
Aya, taa si waa dhimasha dee ninka ragga ka xiga, miyaad waalantay? Naagaha iyo xaasaska iyo dhinacaas ka maraynaadeen, miyaad waalantay?
Iyaduna waxay ninka cadaawad ugu qaaday, muxuu ninka iigu furi waayey? Bal ka waran dhaqan xumada intaa le.
Dee waa dhaqan inaga cusub wey. Islaanta markaa ma islaantu inay asal Soomaali miyaa markaa, mise caddaan iyo waxbay nagu dhex jira?
Maya, islaantu waa asal Soomaali, asal Soomaali weeye, waa gabadh sida Daarooda, ma garata?
Way.
Gabadhan maadaama waan ku sheeka dhaafay dhar salkaal ahayd oo dhar ciidan ahayd, dowladihii maxay tahay xoogga weynaa iyagoo dhan kusoo koreen, waxay aaminsan tahay dowladda Canada haddeer inay tii Siyaad Barre tahay oo dadku ay dhan ay ka adag tahay.
Siyaad baaba u jooga, Allah u naxariistay, Canada.
Haa, hadda ma aaminsana dowladda maxay Canada waxay u haysataa dowladdii kacaanka Soomaaliyeed bay u haysataa.
Dowladda tan barakaysan baaba, inaa lilah, way.
Marka gebigeedu miyaadan arag waxay ku leedahay qof walba dabkan jiirsiinaya, birtaan dhaafinaya, waan ka laasanaya bay la sutaagantay, soomaad arag?
Subxaanaka ya cali, way.
Gabadha marka waxaad isu fahmi la'dihiin, gabadhan gabadh kacaankii dhex joogta weeye, idinkuna waad la yaabantihiin.
Xasuusta berigaa ka tagtay markaa halla hadda xasuustii baa ka maqan.
Dee wax walba birtaad jiirsiinaysaaba is leedahay oo hadda dowladda Canada tii kacaankii bayba u haysataa, idinkuna waad fahmi la'dihiin.
Oo qoladan ay lahayd waan u tegaya walaalahay iyo my sister, my brother ay lahayd, waxaan moodaya cad walaalaheed la dhashay, ma Kanadiyaanka?
Kanadiyaankaba waxay u haysataaba reer diini bay u haysataa.
Way.
Marka shaxda baan doonaya inaan kuu soo xisaabtu meeshay kaa khaldan tahay maxkamadda, ma garata?
Aad iyo aad.
Horta markuu sidaa u yimi oo joogay, markiiba mas-uuliyaddii way kala wareejisay caruurtii wixii, waxay iska dhigtay libaaxad lama jooga Afrika bay sheeko uga bilowday. Intay kursi fuushay labada lugood si saartay oo bakooradeer soo qaato tii aabasiyada oo dhulka ugu garaacday, hoob jac bay ku tiwarayaa, dib u jeeso.
Digtoonow gal bay tiri.
Haa.
Way.
Adigu dhowr jeer baa lays afdhaafay, mas-uuliyaddii wixiiba way ka qaaday, dhowr jeer bay, laba jeer bay xidhay, ma garata?
Way.
Markii hore waa la isku dhacay oo maxay ahayd tolo mar labaadkay birta jiirsiisay, ma garanaysaa, dabka uu jira ay ka laasatay, intay la seexatay bay booliska u wacday oo ti way kufsaday, ma garatay?
Way, wani nimankaa reer waqooyiga bad inay gelayaan waan ogaay. Way.
Markii hore waxay tidhi ilmaha yarka ah buu dhirbaaxay oo inuu Afrika joogun waa dhaqan xun yahay ninkani bay tidhi, oo ilmaha mas-uuliyad kama noqon karto, oo horta ilmaha mas-uuliyaddiisi bay ka wareejisay.
Way.
Markii dambe uu 2 sano soo liqay oo soo laastoo kasoo baxay, dee nin 15 caruura loo dhalay oo naagtiisa Afrika uga soo xamaalay oo isku ciyaal iskuul ahaayeen oo isgaranayeen adeertiisa ay ciyaalnimo isla soo koreen, iyo dadka intay isbartaan isguursaday way kala duwan yihiin.
Haye.
Ila waxaan isku ciyaal iskuul bay ahaayeen, isku bilcaamad bay ahaayeen, jaar bay ahaayeen. Waxaan ku uri maxay shabadaantii wada ciyaari jireen, way isgaranayaan, awalba intay isku xanaaqaan bay saaxiibi jireenoo guurkoodiina saasuu noqday, ma gartay? Marka ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, ku soconaya, haa, ku soco.
Khadkan Talo khadkii ma iga xidhay? Talo ma khadkii baa iga xidhay? Talo ma khadkii baa iga xidhay? Dowladdii bayna haysatay, dowladda tan barakaysan bayna haysatee.
Way.
Neeftaa la isku dhejinaya, walaahi bilaahi tallaahi, naqaskaa la isku xidhay. Waxaan ku idhi wuu ku soo noqda, intay uunsi u shidato, cadar u marsatay oo timihii u shanlaysatay bay tidhi hagdhe, laabta soo gal, laabta soo gal bay u qaaday, ma garatay?
Bartaa laabta ku qabowso bay tiri.
Ha, sidaa doontid ugu Galgala bay u shitay, ma garatay?
Aad iyo aad halkaa ku galgalo, inaa lilah.
Markuu iska dabaashay baxarka, markuu iska dabaashayna booliskay u dalabta.
Odaygu markuu marqaabay, inaa lilah.
Ha.
Way.
Dabkay jiirsiisay, way ka laasatay, ma garatay? 5 sano waxa loo jaray, 8 sanaa loo jaray, ma garata?
Sideed dama.
Maya, waxa loo jaray 10 sanaa loo jaray oo habeen iyo maalin baa loo tiriyo, 5 sano isku noqotay, ma garatay?
Way.
2 sano horena waa tuu soo laastay.
Waa 7.
Haa, markaa noloshu ka dhacay, xanuunaha ku dhacay, kansar baa ku dhacay, labaradii bay kaga ciyaartay, homeless buu noqday. Waxayna dee 24-ka saacan Axmed baan jecelahay bay ku wareerisay. Marka damage wuu noloshii dhammayd buu wuu luusgareeyey, wuu dhinta.
Way.
Xitaa waxay ku leedahay markaan aan ma garanaysaa ayay dee gogosha isugu tegayno, nin iyo naagtii aan isku noqonayno, Axmed ahaan baan kuugu tegi jiray. Ma ninkaasaa nool?
Oo ninkaa de waa dishay ninkaase. Axmed ahaan baa ku meesha gelayayba, isagaba ma ahayn.
Haa.
Dee subxaanaka yaa cadiim, ninkaas ma noolo. Markaa
Oo waxay ku leedahay suurad ahaanna Axmed waad isu eegtihiin, hadal ahaanna waad isu eegtihiin, da ahaanna waad isleegtihiin, waad isku sheekeen, waad isku labiseen, xitaa gogol ahaanna shaqada sidaad u qabatay waad isu eegtihiin.
Macal gogosha iskaga ekaayeen.
Haa.
Waa yaa Ilaahay yaqaan markaas way.
Ninkaa markaa dabkaa la jiirsiiyey waa laga laastay, ninkaasi wuu dhintay mahana, 1000 jeer buu dhintay maalintii.
Dee ninkaasi markaa magtiisa, dee ninkaa magtiisa 10 jeer oo magaa lagu leeyay markaa gabadhan.
Ma ninkaasaa nool? 1000 jeer buu dhintay maalintii.
Way.
Ninka nin noolba maaha, ninku adagkaa wuu dhiban waayeybe, walaa xawla walaa quwata. May maqlaysaa?
Way, inaa lilah.
Hadda waxay ku leedahay inuu neefsadaaba xaaraana bay tiri, kii soo duubayna bay tiri waan ka laasanayaa bay tiri, dabkaan jiirsiinayaa, ma garata?
Way.
Kii soo duubay ee miidiyaha keenay caawinayeyna noolaan maayay taagan tahay, qof kastoo caawiyana noolaan maayay taagan tahay.
Dowladdii baa qaqabanaysa leedahay.
Haa.
Way.
Caruurtiisiina maadaamay dhal ciidan ahaayeen iyada iyo isaguba, caruurtiina ciidan bay ka dhigtay, boolis bay wada qortay, waa booliseeyo, iyagaaba ka laasanaya qofkii hawadeeda soo gala.
Way.
Oo caruurtiiba boolis bay ka dhigtay, maadaama xero ciidan kusoo kortay oo dhal ciidan iyada iyo isaga iyo wuxuba ay ahaayeen. Caruurtiina ciidan bay ka dhigtay, boolisey bay ka dhigtay, qofkii hawadooda soo gala iyagaaba ka laasanayaba, maca habaryartood bay dabka jiirsiiyeen.
Wuxuuba waa dhashii Siyaad Barre.
Aya.
Haa, waa kacaankiiyo Canada u guuray. May maqlaysaa maxkamadda ay?
Dee bad baan ku jirnaa hataa, wayna wada xidhaysaa.
Waa kacaankiiyo Canada u guuray.
Waa kacaankii barakaysnaayo Kanada ka hilaacay wey.
Haa.
Waay.
Marka hadda innagaaba baxar ku jirna, innagaaba baxar ku jirna, maystiri maxkamadda ay.
Dee markaa maydka inoo soo jiida markaa islaantu, dee mar bad markaa waxba waa iska sasabaynaa markaa.
Hadda wiilkii yaraa ee soo duubay ee madhibaanka ahaa, ma garanaysaa, qolka Daahir Calasow keenay. Waxay tidhi waan ku soo helay CV-gaaga, waan kaa laasanayaa bay taaganta.
Kaasina bad buu ku jiraa.
Kaasina Daahir Calasowna waxay taagan tahay laguba arki maayo, waan kuliqayaa bay taagan tahay. Hadda waa Daahir Calasow.
Daahirna waa liqaysaa markaa.
Marka waxaanu leenahay Daahir Calasowna waa Jenaraal Caydiido, waa ninkii kacaanka birta dhaafiyey Kenya geliyey, ka laasan kari mayside. Halkaa bal ku naqaan leenahay.
Halkaa inaga hubi de, Caydiid baa kaa hortaagan ku dheh, haa, inaga hubi xasuusiya.
Dee Daahir Calasow baan ka laasanaya, shaqayn mayse. Dee kacaankus maskaxdiisuba shaqayn mayse. Ninkii kacaankaba ka laastay ee siliga jiirsiiyey Kenya, sidee uga laasan karaysaa kacaanka ninkii eryaday, soo maaha?
Maya, Caydiid soo Maraykanka kama meeriyin de, markaa inaga qabta, haa, iyaga isku sii daaya.
Dee halkaa naga hubi baan halkaa naga hubi baan leenahay, halkaa naga hubi, ma garanaysa?
Waay.
Marka horta waxaan kuu sheegayaa caruurtii horta waa booliseeyo, iyagayba cid walba ku dalbanaysaa, rag iyo dumar boolis bay caruurtii qoran yihiin, ma garata?
Markaa ma og yihiin carruurtu wiilashu ninkan inuu dhalay?
Caruurta waxa la haddeer aniga gabadh Islaam jaadka iga soo wacday waxay igu tidhi caruurta waxayba ku tihi Axmed baa idin dhalay, oo aabahoodba uma aaminsana Cabdikariin, ma garata?
Axmed ahaan bay u niyoota carruurtiina, inaa lilah.
Caruurtiiba waxay aaminsan yihiin in Axmed dhalay oo adeerkooda, ma garata?
Subxaanaka yaa cadiim, halkaasina waa kiis kale.
Dee waan bay solan lahaa Axmed baa ka dhalay, laakiin Cabdikariin markuu caruurta dhaldhalayay Axmed meel may wada joogin, walaalo.
De maye, markii sariirta ay tegayeen ba hadday Axmed niyeysatay carruurtana, marka Axmed baa dhalay, dee sidee looga dhaadhicinaya Cabdikariim baa dhalay?
22 sano maxkamadda.
Dee soo Cabdikariin ma mehersanoo ma qabinoo isagu shaqada muu qabanayn, Axmed Rooxaan buu ahaa, xagu haystay.
Dee maye, qofkii uu sawirmayeyba carruurta dhalay hadduu Axmed ahaa qofka habeenkaa shaqada qabanayay, Axmed hadduu u ekaa iyada Axmed baa maskaxdeeda.
Dee waardiyaha ciddii ku qornayd oo shaqadan haysayba oo shaqadan qabanaysay oo jafaysayba Axmed buu ahaa bay ku leedahay, ma garanaysaa?
Ah, waryaa, kiis kale waa kiis adag.
Kiiskan maxkamadoy is not easy. Kiiskan ciyaar baad moodaysaa.
Dee carruurtan inuu dhalay Cabdikariin hadday og tahayba xabsi may geyseen oo Axmed bay ku qorta, Axmed baa u xisaabsan yihi.
Caruurtan ninka la yidhaahdo Cabdikariin dulmi aan caadi ahayn baa ku dhacay. Adeer, oo la maqal oo xitaan aan laynooga sheekayn, ma garataa? Dulmi waxaa ku dhacay aabbo 15 caruura dhalayay oo dhowr iyo 20 sano korsanayay oo naagta qabay oo lagu leeyahay nin kalaad u ekaydo, isagii baan kaa dhiganayay, oo Cabdikariin oo adiga kuma waaqaana, Axmed ahaan baan ku isticmaalayay, bal ka waran.
Ninka maskaxiyan bay u dishay islaanta, waa narcissist wey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa, wallaahi bilaahi tallah. Midda kale dhibaatada jirto, waxaan maqli jiray aan iyo Soomaalidoo tidhaahdaa qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. It's not easy dumarka Mareexaan, wallaahi bilaahi waa cabsi cabsi. Waryahe Mrs Unsi baan ogaa, tanna waa arkay, walba waa cadaabe yaa.
Dee Mareexaan aynu iska sasabno markaa, haddaba sanadkan la iska sasabo Mareexaan, walaalayaal, nadaaya ha la yidhaah salla cale sidan waa axay sidan, dee waa subxaanaka yaa cadiim, waa jilbaha la qabsado.
Wallahi waa Mrs Unsi ma maxkamadda ma arrintaasi ma timi meeshaada, Mrs Unsi ma timi?
Waa timid dee, taasina ma maxay ahayd halka Mareexaan bay ahayd.
Haa.
Sheekadii ma qabiil bay isku bedeshay?
Ma qabiil iskuma bedelin dee, sheekada isu eeg. Maxaa qabiil keenay? Qabiilka anagu ma Axmed baanu nahay mise Cabdikariim baanu nahay mise Hodan Star baanu nahay?
Waxbaanu ka qaban karnaa.
Maye, waa in la
May maqalsaa maxkamadda?
Haa.
Maxkamadda horta dhiiqaynu ku jirnaa, in adiga lagu xidho iyo in aniga la xidhana waa laga yaabaa. Dee anigu waan baxsanaya, isbadbaadi ila kacaanka barakaysnaa bayna haysto Canada jooge.
Ah. Maye, waa halis wey arrinkaas, waa kiis adag wey.
Kiiskaas waa kiis adag. Waa ku salaamaya in adeer, salaam calaykum.
Aad baa kaaga qaaday waay. Kiiskaasi waa kiis.
Ituur bal wuu igaga dhigay, ituur, ituur, ituur bal ituur, kacaankii bay inagu dhigay.
Waa lagu dhegay gabadhiina.
Wallaahi maxkamadda waxa meeshaan imaada marwo naag ka laandheeraysan oo ka sharaf badan oo xaqa kaga dhow ma lahan. Gabadhan marwo ah waa runtii oo qof soconaysa, ma garatay?
Way.
Waxa kale qiiq bay isku qarinayaan, cadaaladii bay qarinayaan. Naagta nabsiga gashay 60 jir ku dhahays waan zinaysanaya bay daafacayaan. Ayeeyaday 60 jir oo taagan maxlal baa nin u galay si aan nin kale u soo ceshado. Horta maxkamadda kiiskan xogag badan baan ka helayaa, taleefanaha meel kasta laga soo wacoyaa, ma garatay? Anigoo habarta tan ayadoo oo mataqaan TikTok Axmedow Axmed midabka maariinka dhalaalka buu ah iyadoo dhehaysa unba ani ogaay, ma garatay? Weligay ma sii dabageli jirin. Marna iyada walaasheed maama Soomaali bay ishaysan jireen, 90-ka meeg isku qaadan jireen. Ninyahow taleefanada isoo galayo waxayba ii sheegayaanba maamada inay qof xanuunsan tahay oo qalbadii Axmed ka raacday. Taasi waa mid. Tan kalena waxay leeyihiin maadaama uu Axmed tegey, care ay u qabto bay raggii Soomaalida baabaha ugu dhigtay.
Naag isku filan oo ilmaheed iyo nafteeda ku filan inay tahay qof.
Haa, booliskiibaa Maraykankiibaaba iga baqaya bay leedahay Canada. Waa nooc waalida ka mid ah. Haa, salaanta waxbaa ku yidhi meelahan waddanka adduunyada baadaa ka taliyaan u malaynaya. Waa nooc waalida ka mid ah.
War Shaakir, anigu ma ku xigaa?
Adigu dee maxaad ugu xigaysaa markaa?
Warda salaamu calaykum dee meel meesha yaa.
Boqoradda u dhiiba.
Wax yar baan yar aamusnaay maya halkaan wax yar qaadanay.
Asalaamu calaykum Raxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haa.
Sheekada gabadhan horta hore waxun baan ugu aqaanay Axmed Axmed Axmed, aad ma dhegeysan jirinba. In la xumeeyeyna waa xumaysay say sheekadu tahay. Runtii marmar waxaan suran jiray malaa waa yar dee waa iska yar waalantay, ma fahantay? Sideedaba dulmigu ma fiicna walaa. Haddii gabadh la xumeeyeyna oo uu nin xumeeyeyna, macnaheedu maaha in nimanka Soomaalida oo dhan ay xun yihiin. Haddii gabadh nin xumaysayna, macnaheedu ma aha inay dee gabdhahoo dhan xun yihiin. Dadku way isku dhex jiraan. Runtii sheekadeeda bilow ilaa dhammaad hadda waan dhageystay. Markaa gabadhan waxay u eg tahay qof narsistiga la sheego, yacni dadka xumaanta ku nafisa, oo ilaa ninkaa horeba inay maaragtay iyadu xumeynaysay, nafsi baan kasoo galay walaa, laakiin kan laftarkiisa nafsi bay ka gashay. Oo ma jirto dee sabab qof dhibaato maaragtay aadeen u geysatay sabab qof kale looga jir ma jirto, qof loogaga aargoosto. Yara sigoo.
Haa. Waa ninkan lahaa waan yar aamusnaa, muxuu ahaa? U dhiiba.
War waa aniga Cabdiraxmaan, Jimco mubaarak, waa aniga Denzel oo magaciisa u bedelay.
Jimci mubaarak.
Waan ku salaamay horta dhammaan, waan wada salaamay. Anu arrinkaa wax badan baan ka faa'iiday. Horta islaantaasi way qaldanto, qaladka ay gashay ama revengeka wadda halka Ilaahay bay ka heli doontaa. Waxaa jirta maalin la qaawanahay oo la qadanahay oo Raxmaanka Ilaahay u abuuray adduunkan la ag taaganahay, waana caadil. Maalintaasi baad xaqayga ay qaadan doontaa oo Ilaahay ka jiri doontaa. Horta yad ahaan ta kale xigta waxaan ka faa'iidnay amba qolkaagan adiga ahaan Cabdiraxmaan ahaan aan ka faa'iidin karayno platformigan TikTok aan ku jirno, waxaan ka faa'iidi karaynaa waxyaalo badan dhalinyarta Soomaaliyeed inay aad iyo aad u ka faa'iidaan, oo taasi ay tahay maxay tahay? War haddii aad gabadh aad kala tagteen oo gabadhaasi oo dee khalaas furitaan dhacay, dowladni soo kala dhex gashay, ee dowladda ay ku tiri gabadhaa kama ag wareegi karaysa 100 mitir ama 500 mitir, walaal waxaa nii roon oo nii kheyr qabta gabadhaaba totaliba inaa halkaa ku ilowdiin, cause dhibaatooyinka leedahay.
Waxyaalahan oo kale ka mid ah inaad xarig gashi, inaa dembi aanan lahayn lagugu qaado, waxa u miran baa ka mid a. Marka maalin kastaba waxbaa la faa'iidaysanaya, maalin kastaba waxbaa la faa'iidaysanaya. Platformigan TikToka amba qolkaaga waxba laga faa'iidaysanaya, Abdiraxmaanow. Aniga muhiimadda intii ugu weyn waxaan ka soo qaatay raggan malaayacdarrada laiskuga xidhxidhay qurbahan aan joogno. Waayo 75% xeerarka qurbaha dumarku aad u taageeraa. Ma xumo inaad dumar aad u taageerti oo waayo dumar waa cawrad, waa daciif, waan ogahay taasi. Laakiin marka la eego anak ahaan Soomaalideena, dumarka Soomaaliyeed, dumar badan baa jirta ciilan oo dhibaatooyin kusoo dhacday dalkii Soomaaliya. Halka markay yimaadaan revenge wax la dhaho amba aarsi ka aarsanaya, aarsida xita halkii xumed gaaraya. Marka waxaa nii kheyr roon maalin kasta waxbaan faa'iidaysanaynaa. Haddii aa gabadha kala tagteen, inaadeer 200 iyo 300 oo mitir haddii lagu dhaha ka ag wareegin boolisku, ka ag wareegi, waay koos wax kastaa kugu dhici kara. Intaasi baanu kaga baxaya. That's it, Abdiraxmaan walaal. Inta kale iyada Ilaahay u taalaa.
U dhiiba. Waay, beerlulo u dhiib, beerlulo ordaysee.
Waar salaamu calaykum, waa in salaamay. Hadda unbaa soo kacay oo islaantii Axmed jeclayd baa arkay oo wax caqliga galaynin ku hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Ma garatay? Islaantani horta markii koowaad ba anigu waxaan ka booday markay soo baxday baan arkay inay qof maskaxiyan u xanuunsan tahay. Sababtu tahay waxay tahay wax nin dhintay oo marxuuna, Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa in la dhaafo Ilaahay in looga baryo tahay bay lahayd. Suulibu xagga sare iga soo eegay. Qofku markuu dhinto waa la qariyaa dunuubtiisa, soo moogid? Lagama sheekeeyo. Wax kastay ka sheekeyn jirtay. Haa, markii qisooyinka ka sheekeynaysa waxay tiri Axmed xagga sare iga soo daawan jiray, maalinba meel buu iga eegi jiray Axmed sidan buu wax wada dembiya bay sheegayso. Dee qofka loo baahnayn dee marka qalinka laga kor qaaday qofka uu aakhire aaday in laga sheekeeyo, taasna waxay ku muujinaysaa garaadkeeda, ma garata? Intaa ka sokow, maanta odaygaas horta ma odhanayno horta dulmi kumuu dhicin oo ma odhan karno muu abayuusin, ma odhan karno muu dili jirin, ma odhan karno muu xumaynin, ma ogin taas. Laakiin maanta waxaan ognahay wayna dhici kartaa inay macquul tahay siday sameeyaan rag badan oo Soomaaliya markay dumarka ay wadanka joogaan ay carruur badan haystaan. Laakiin yafiinimo waxaaba waxay isku soo fuuqsatay markay Canada imaaday oo Ilaahay ilmaheedii meel nabadgelyo ah oo ay bariiskooda helayaan ay keentay inay aabahood ka bilowdo oo ay xabsi ku hubsato oo ay weliba kusii faraxsan tahay. Eeg iminka ay waxaad moodaa iminka inay nala garnaq inay ishayaanba nin caafimaad qaba oo bele ah oo karinka u taagan inay ishayaan baad moodaa. Ninkana waa nin ninkan anigu maskaxiyana ma fayooba, jimsiyana ma fayooba, oo waad aragtaa inuu dee jirkiisu siduu yahay iyo dayaca iyo darxumada ka muuqda inuu nin xanuunsan yahay waad aragtaa. Xitaa wuxuu sheegay inuu kansar iyo xanuunadaas qabo. Markaa qofkan waaba qof hadda noloshiiba ka siibtay, derbi jiif ah, uma baahna in xilli lala ficiltamo. Qofka waxaad ficiltantaan oo kala aargoosata inaad markaa laba qof oo siman tihiin ama aad xooggiina iyo maskaxdiinu ay siman tahay, ma garatay? Soo markaa garaadkeeda walaal waxaa kuu cadaynaysa inay ninka saasa maanta doonaysa inay laga goosatay leedahay beri buu islaan igu jiidgareeyay jaarkayga. Naa maxaa jiidgareeyay? Ninkiiba waa sii daayey, ma garatay? Oo waa kaasoo waa 60 jir derbi jiif ah. Midda kalean ku daraya waxay tahay, warnimanow, dumarka maamaha Soomaaliba waxay tahdaa nin walba wuxuu jiifiyuhu soo toosiyaa. Wallaahi naagta aad guursatid, ilmaha aad ka dhashid, haddaad si kasta aabaha hadduu caaqil ahaa caaqil, naagta ilmaha kama tegayo. Ilmo yadoo kale abaa dhalaysa caqligeeda. 13-kay dhashay maanta caqligooda wax aabahood qaada ma ku jiro. Ma jaaj garaynayno, waa dhalinyaro qurba joogta, maybe iyaguba waxay haystaan, qaar baa dhibaato ku jira, qaar baa saa noqday, laakiin 13 waa lambar badan. Mid unbaa laga heli lahaa at least, maad aragtay, oo dhaha hooyo aabaheen idinkaa isku xumaadeen anagu madar. Sababta waxay tahay naag xun ilmo wanaagsan ma kuu soo saari karto. Ilmahan marna dhiig ahaan buu hidaysanayaa oo hooyadii aabihii hidaysanaya, marna dhaqanka xun buu ka arkayaa. Ilmo everyday kusoo kala qaadaya indhaha, aabahabaa sidan ahaa, aabaha ee dhalay weeye, aabaha siduu ii galay. Ilmo maalin kasta arkaya hooyadiiyo ooyeysa, hooyadiiyo aabihii ka aargoosanaysa, ma ilmo fiican oo caafimaad qaba ma kuu soo baxayo. Naaguna waxay moodaan inay ninka qura aanay carruurta anfacayna ninka ku dirayaan, laakiin carruurta maskaxiyan bay u dhintaan, adigana ma ku anfici doonaan, ma garatay? Naag walayba inaadeer hadda ninka ku xumeeyo wuu ku xumeeya, hadduu ku wanaajiyana wuu ku wanaajiya. Waxaa iska dhig, iska duuduub, meel iska dhig, adigu isku fulow, isku talagalsaa ilmo caafimaad qaba ula soo bixi lahayd oo adiga ku anfaca, dadkiis iyo diintiis iyo waalidiintiisna anfaca. Naagaha Soomaalida say isku leeyihiin ninku ilmuhu yuu ninka anficin, ninka ku dira wuxuu kugu sameeyey u sheegay. Ilmaha maskaxdooda waxaan ma qaadi karto markay yar yihiin. Waxaas haddaad ka fikir markaa aragtay hooyada xitaa maalin yara yara saadha haddaad aragto maad maroor dilaaci jirtay oo ilaa caqli ma lihid oo ilmo yar baa tahay, emotionkaaga kaa tira badan oo ma garanaysid aabaha waxaasi ku qaldan yaho, ma garanaysid aabaha maskaxiyan buu xanuunsanayaayo, ma garanaysid aabaha bii'ad adag buu kusoo korayo, dhaqan adag buu kusoo korayo, waxaa ma garanaysid. Cuqdad baa kaa buuxsamaysa. War haddaana hooyaday aanay naga aamusi lahayn, aabahay malaa sarabarad baan ku dili lahayn.
Ma garata? Yacniga waxa weeye hooyada wanaagsan ragga naagow idinka haddaa wanaagsanaatin ninka ragga feer uma samaynaysin, laakiin idinkaba ilmihiinu idin hagaagaya. Ilmahaaga intaas leeda aabihii anficin, adigana kuma anfacayo hadhow, ogow. Marka ninka odaga ah wuxuu sameeyey wuu sameeyey, qalinkiina waa laga dulqaaday. Waa nin iska xanuunsan maanta, gacan bini'aadan u baahan. Aan ka qadar qaadano dumarow, walaalayaal, intaas leedahay ragga la ficiltama, la ficiltama, idinkaaba ilmihiina looska luminayaan, idinkaa ilmihiinu ay madaragtay meel cidlaa kusoo dhacayaan. Maxaa la dhahaa, ilmo cuqdadaysan baad soo saaraysaa, ilmo naftiisa ku fileen baad soo saaraysaa, ilmo mental issues haysta baad soo saaraysaa, ilmo maad aragtay kalsooni iyo garab iyo aabba haysan baad soo saaraysaa, adeer haysan. Inaa midda kale waxaan la yaabay ninka iyo gabadhan xaggay isku guursadeen? Ilaa iminka ninkay qabeen ilmaadeeradii oo dhan wuu ogyihiin inuu qabe eh. Sidii laba nin oo ilmaadeer miyaan reerkooda laga dooran? Reerkooda miyaan ku odhan reerkiinu gabadh horu naga qabi jiray? Maxay tahay iyada ma qorofad baa laga soo guursaday? Maxay tahay laba nin ilmaadeer isla guursaday oo cidina ima ogeyn? Hadda dee sheekadu bilowgeedii baaba qaldanaaba, ma garatay? Waxay sheegtay labada nin ilmaadeer ruma yihiin. Islaantan weligeed bay khaayimad ahayd, xadhka ka furatay oo shaydaamad ah. Ma naagta tiri waxaan ku aargoosanay?
Afkay ka sheegaysaa, waxay ku leedahay ninka waxaan u guursaday maxlal inaan Axmed ku noqdo.
Isagu khalad ma laha, isagu muu ogeyn.
Ma ogeyn, haa.
Midda kale Naagi isagu naagi wax ma mehersato, ma ogtahay? Nin baa wax mehersaday, guurkooda waa ansaxoo dee isaga mas-uuliyadda qaadaya, ma ogtahay? Laakiin isagu waxba muu ogeyn, marka guurku waa ansaxaya, laakiin shaydaamad bay tahay. Eeg inaadeer, ilaah baan ku sheegay, inta nin carrada joogta maxaa ninka in adeerkii ruba ku geeyey? Okay, maxaad u khaayimaysay si kii kale uga niyeysanaysay? Iminkadan xitaa markay Axmed Axmed meelaha la taagan tahay, nin wallahi ninkan waa iska innocent. Markii la weydiiyay waxa lagu dhahay, Axmed maad garanaysaa? Axmed walaalkay buu ahaa buu dhahay, ma ogtahay? Ismaanu ogeyn gabadha wuu qabi jiray, anna waa qabi jiray. Markii dambe waa uga tegay, waa uga taga baan dhahay. Kadibna fa inama aanu maadeernaha iga diiday oo yidhi hadda adaa qaba, uur bay ku leedahay, iska hayso. Isagu Axmed dhibaataba uma hayaba. Hadda Axmed waxay uga sheekeynaysaa 36 canjiladood. Waxay doonaysaa in Axmed iyo kan isku listo, ay kan ka xanaajisay, tirahda waxa kuu guursay. Midda kale, haddii maxay la guursatay ma iska tagta markii dambe kulahayd isagaa iga tegi waayey, iyadaa ka tegi weyday.
Maxay u waayahay waa tan la maba jecliye. Naagahan kale uu tegay uu ka sinaystay, maxay u kala jeclaatay markaa?
Waar islaantan waa de waxay rabtaa iminka ka nool inay nolosha dhaafiso. Kii dhintay inay naf haysaad mooda. Ka nool bay doonaysaa inay niyada iyo nafsada ka disho dadka. Mataqaanid miya qalbiga xune saqajaamiinta ah? Ma naagta ninka sidaas la ficiltamaysa ee carruurtiisa xitaa ka kaxaysatay baad ayaa deynaysa. Waxay rabtaa inuu everyday ku seexdo calool xumo oo markasta xasuusto alla naagtaad saa ula joogtay, wax Axmed bay jeclay. Hadda ma ninkaasaa qabi lahaa? Ma nin naag kule maalin walba hebel baan jeclaa baad qabi lahayd? Iminka markay kala tageen uu baabeen nolosha ka dhacayba waxaas maalin kasta buug ka soo qoraysa. Sababta waxay rabtaa stiil inay sii gubto. Waa narcissistic. Waxay rabtaa inay dareenkiisa ay gubto. Way baabiisay nolosha ka dhicisay. Maalin xitaa walaasheed bay ka calaacalaysay, walaashay baa sidan ay gashay. Haddaad aragtid qof victim iska dhigaya, waaba waa ka ugu daran, ma garatay? Waxaa leeyahay horta adduunka waa ku luufluufaysa, caruurtaadana Ilaahay ku badbaadiya. Caruur Soomaali wey ma habaarayna, laakiin dhito xun baa u dhitaysay, adigayna kaa raacayaan saqajaanimada iyo xumaanta. Bilaa dhaqamad baa tahay ciddii guursatay aan la ogeyn oo inta heerkooda nin guursadeen haddana mid kaloo inaad heerkooda rumaa u keensatay. Adiga xaggee nimanku kaa soo mehersan jireen? Ma waxa ku meherin jiray orfanada qolyaha carruurta bilaa aabaa guursan miyaa ku meherin jiray? Heerkiinu miyaysan garanayn nimanku inay ilmaadeer yihiin? Adi maxaa laba ilmaadeer u guursanaysa? Maxaa ka dambe usii jeclaanaysa adigoo kii hore ku qaba? Sidaa ku bilowday baa qaldanada, waa saqajaamad weeye, waa ka baxa.